إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa calaa kulli muslimin wa muslima. Waxaan soo gaarnay hadalka shiikhuu yidhi aslu ddiin wa qaacidatuhu, diinka asalkiisa iyo aas-aaskiisa. Aslu diini, diinka asalkiisa iyo wa qaacidatu, diinka aas-aaskiisu amraani, waa laba arrin. Alawalu, arrinka horeeya, al-amru, amrid la amro iyo faritaan dadka la faro weeye, bicibaadatillaahi, Allah la caabudidiisa, waxdahu keligiis xaala uu yahay la caabudo, laa shariika mid la wadaagaa lahu lilaahi alla xaaluusan u sugnaan, iyo wataxriidu boorin calay, wataxriidu boorin calaa daalika towxiidka laysku booriyo, iyo walmuwaalaatu isxidhiirin fiihi towxiidka laysku xidhiiriyo, iyo wa takfiiru man qof gaalaysiintiis tarakahu towxiidka ka taga. Aslu diin wa qaacidatuhu, asalka waxaa la yidhaha shayga aas-aaskiisa, qaacidana waxaa la yidhaha shayga aas-aaskiisa. Ka asal iyo qaacida waa kelimataan mutaraadifataan, waa laba kelimo isku macno ah, waa kelimataan mutaraadifataan, waa laba kelimo oo lafdigaa kala duwane macnuhu isku mid uu yahay weeye. Waxaana loola jeedaa diinka aas-aaskiisa oo diinkoo dhan ku dhisan yahay, oo qowl iyo ficil midna uusan ansaxayn haddaan lala imaan, waana labada macno oo laa ilaaha ila allah ay koobsanaydo. Aslu diini, diinka asalkiisa, wa qaacidatu iyo diinka aas-aaskiisa, amraani, waa laba arrin. Alawalu, arrinka horeeya, al-amru waa amrid iyo farid la faro bicibaadatillaahi, Allah la caabudidiisa, Allah ha la caabudo in la amro, qofku naftiisa amro, ummadda la amro, waxdahu keligiis Allah xaaluu yahayna la caabudo, oo cibaadada la caabuda aan cid kale loogu darin, laa shariika mid la wadaagaa lahu lilaahi Allah xaaluusan u sugnaanin. Oo dadka cibaadada Allah ay ka qalloocato ka luma laba dariiqay mid ku sugan yihiin. Inay yihiin haddii cibaadada allaba kuwaan oggolayn, oo sida shuuciyaddii oo kalaa, oo qofku ilaahayba inuu caabudoba uusan oggolaynba, iyo inuu oggol yahay Allah inuu caabudo laakiin cid kale uu wax ugu darayo, oo cibaadadii uu cid kale la wadaajinayo shirki ku darayo. Labaduba waa dalaal, labaduba waa dalaal. Qofku hadduusan cibaado ilaahayba oggolayn sida shuuciyaddii oo kale, oo cidna caabudi maayuu leeyahy, iyo hadduu yidhaahdo Allah waa caabudaa laakiin cid kalena waxbaan ugu daraa, labaduba waa laba dalaal. Sidaas darteeda qofku waa inuu Allah keligiis caabudo, waa inuu Allah caabudo, cibaadadana u kali yeelo. Ilaahay baa sidaas amray. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Allah wuxuu amray, wuxuu dardaarmay.
Inaan la caabudin oo aadnaan dadow caabudin ilaa asaga un ma ahane. Sidaas waa sida Ilaahay amray, waa sida rusushii Ilaah soo diray dhammaan lala soo diray. Walaqad bacahnaa fii kulli ummati rasuula, ummad kasta rasuulaan ka soo dirnu Ilaahay yidhi. Waxaana lala soo diray an icbudullaah, allaah caabuda, wajtanibu daaquud, daaquudkana ka fogaada. Daaquudkuna waa kullu maa cubida min duuni illaah, wax kastoo allaah qayrkiisoo la caabudaa la yidhahdo daaquud. Arrinta ugu horayda waa taas. Wa taxriidu boorin calaa daalika, tawxiidka laysku booriyo. Tawxiidka waa in laysku booriyo, waa in laysku tirtirsiiyo, waa in laysjeclaysiiyo, waa in dadaalka ugu weyn lagu bixiyo, maadaama uu yahay tiirka ugu weyn arkaanta islaamka, maadaama uu yahay tiirka ugu weyn. Dadka waa in la amro, qofku naftiisa uu amro, dadkiisa amro, qof walba amro, war alla kaliya ha la caabudo. Cibaadadana xagga luqada waxaa la yidhaahdaa altadallul waalkhuduuc, waa isdullayn Ilaahay laysku dulleeyo. Waddada marka la maro cagtu jabido oo waddo caadi loo maro ay noqoto, waxaa la yidhahdaa dariiqun mucabbad, waa dariiq la layliyey oo cagtu layliday. Marka cibaadadu waa altadallul waalkhuduuc xagga luqa ahaan, waa isdullayn Ilaahay laysku dulleeyo. Xagga sharcigana waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu allahu wa yardaa min alaqwaali waalafcaali aldaahirati waalbaatina. Cibaado waxaa la yidhaahdaa waa ismun jaamic, waa magac jamcinaya likulli maa yuxibuhu allahu wa yardaa, wax kasta oo Allah jecel yahay, min alaqwaali waalacmaal, oo aqwaal lagu hadla ah ama acmaal la sameeyo ah, aldaahirati waalbaatina, sida aqwaasha muuqata, salaada, sakada, soonka, xajka, jihaadka, birulwaalideynka, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Acmaasha muuqata waa cibaado. Iyo walbaatina, acmaasha qarsoon, sida khowfka alla laga boqo, rajada Ilaahay la rajeeyo, tawakulka Ilaah la tala saarto, maxabbada Ilaahay la jeclaado. Acmaash kulli waxaas dhan waa wada cibaado. Dhammaan waa in Ilaah loo kali yeelaa, dadkaan saas lagu booriyaa. Walmuwaalaatu xidhiirin fiihi fi tawxiidi laysku xidhiiriyo, iyo tawxiidkaas in laysku xidhiiriyo. Muwaalaadku waa almawaddatu wanusra. Waxaa la idhaha muwaalaad waa almawaddatu wanusra, waa jacayl iyo gargaar. Marka waa in laysku jeclaado oo layskugu gargaaro, oo qofka dadka muwaxidiinta uu jeclaado uuna u gargaaro. Qofku waa inuu tawxiidka iyo ehelkiisa jecel yahay uuna u gargaaro. Almuwaalaat fiih waa in laysku xidhiiriyo. Macnaheedu waxay tahay waa in laysku jeclaado oo layskugu gargaaro, oo aad weli ka dhigato Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Macnaheedu yahay inaad ayaga jeclaato, aad u gargaarto. Innamaa waliyukum allahu wa rasuuluhu waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaa wa yu'tuuna azakaa wahum raakicuun. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, weli waxa idin ahoo kali ah, cid kale kama weli dhiga kartaan, waa Allah, waa rasuulka, waa mu'miniinta, kuwaasaa weli idin ah. Qofka Ilaahay rumaysan kuwaasaa u weli ah. Alluu jecel yahay, nabiguu jecel yahay sala allahu calayh wasalam, mu'miniintuu jecel yahay, Allah iyo rasuul diinkaas u gargaaraa.
Alla u gargaara macnaha diintiisu u gargaaraa, rasuulka sunnadiisa u gargaaraa, mu'miniintu u gargaaraa. Marka waa laasim in laysku jeclaado oo layskugu gargaaro. Wa takfiiru man qof gaalaysiintiisu weeye taraka tawxiidka ka tegey. Qofkii tawxiidka ka tegey qofku waa inuu gaal u oqoonsada. Qofka tawxiidka ka tegey ee inuu ka tegey aysan khilaaf iyo ishkaal lahayn, qofka gaalnimadiisa ay itifaaqa tahay, ha ahaado gaal asli ah sida yahuuddii, nasaaradii, majuusadii, mushrikiintii, wathaniyiintii, ama gaal murtada ha ahaado oo asal markii hore muslim ahaa jiray dib uga tegey. Ee qofka tawxiidka ka taga ka tegiddiisu aysan ishkaal iyo qarsoonaasho ku jirin ee ay qadci tahay, qofku waa inuu gaalaysiiyo oo u oqoonsado inuu qofkaasu gaaloobay, waa inuu u oqoonsado. Hadduusan u oqoonsan oo yidhaahdo anugu Allah waa caabudaa, laakiin masiixiyiinta iyo mushrikiinta iyo anugu gaalo ma dhahayo, qofkaasu wuu beeniyey qur-aankii, sunnadiina waa beeniyey, ilaah iyo rasuulna wuu beeniyey, waana kaafir qofku. Athaani arrinka labeeya al-indaaru digid weeye cani shirki, shirkiga la yskaga digo, fii cibaadati illaah, Allah cibaadadiisa lagu shariig yeelo. Wataqliidu ad adkayn weeye fii daalika shirkiga la adadkeeyo. Walmucaadaatu collaytan weeye fiihi shirkiga iyo ehelkiisa lala collaytamo. Wa takfiiru man qof in la gaalaysiiyo weeye facalahu shirkiga sameeye. Amarka labaad oo aas-aaska diinta wuxuu yahay alindaaru can shirki, in shirkiga laga digo. Waa athaani alamru thaani, arrinka labeeya alindaaru digid weeye cani shirki, shirkiga laga digo, fii cibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisa lagu shariig yeelo. Allah cibaadadiisa in cid kale loogu daro waa in si adag looga digo. Nabigeenna suubahu sala allahu calayh wasalam waxaa Allah nabi uga dhigay iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waxaana Ilaahay rasuul uga dhigay oo dadka ugu soo diray yaa ayuha almudathir. Amarkii ugu horreeyey ee ku jira suuradda looga dhigay nabiga sala allahu calayh wasalam rasuulka waa shirkiga kadib. Amarka ugu horreeya ku jiraaba, amarka ugu horreeya. Haddaba haddaad tahay atbaacdii Nebi Muxamed waa inaad noocaas u garataa. Amarkii ugu horreeye nabiga markii la soo diray lala diray waa maxay? Yaa ayuha almudathir qum faandir. Tawxiidkiyaa ku xiga wa rabbaka fakabbir. Istaag dig oo dadka shirkiga iyo xumaanta uga dig, rabbigaana weynee oo tawxiidku weynee. Marka waa amarkii ugu horreeyey ee dhagaha Nebi Maxamed ku soo dhaca sala allahu calayh wasalam markii rasuul laga dhigay, xilkii la soo saarayna ugu horreeyey, xilkii la soo saarayna ugu horreeyey. Taas waxay tusaydaa inuu yahay dembiga ugu weyn uguna khatarsan ee ummadda looga digo, qofkuba naftiisa uga cabsado waa inuu sidaas u garto. Shirkiga ka tegiddiisuna tawxiidka qaadashadiisa waa ka horrayda. Ma dhici karto qofka inuu tawxiid qaato ilaa uu marka hore shirkiga ka tago. Maba geli karaba tawxiidka albaabkiisa ilaa uu shirkiga qofku ka tago. Qur-aankuna qaabkaas u cabira. Kelimatu tawxiidna macnaheedu waa saas: laa ilaaha ila Allah, waa nafyi ihbaat. Marka hore waxay diidaydaa kelimaddu shirkigii, kadibna Ilaahay bay u sugaydaa cibaadadii. Waana sida Ilaahay qur-aanka uu ku yidhi: faman yakfur bidaaguut wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Qofka ku kufriya daaguudka oo ah kullu maa cubida min duuni illah, wax kasta oo Ilaahay qayrkiisoo la caabudo, kadibna Allah rumeeyo. Fiiri, Ma dhici karto isagoon daaquudkii qofkii ku kufrin oon shirkigii ka tegin inuu Allah rumeeya, ma dhici karto. Hayla qaacidadu waxay tahay altaxliyatu bacda takhliya. Altaxliya, taxliyadu waa labisashada. Labisashadu waxay ka dambaydaa inaad dharkii iyo uskagii iyo wasaqdii marka hore iska saafi yeesho. Altaxliyatu bacda takhliya, taxliyada oo ah inaad labisato waxay ka dambaydaa takhliyada oo ah dharka wasaqda inaad iska siibto. Haddii qofkii doonaya inuu labisto oo uu soo diyaarsado dharkii uu ku labisa lahaa, maanta oon shaquu ku jiray, dhidid badanaa ku yaalla, isagoo wasaqdii ku taal oo dharkii wasaqda ah iyo dhididkii wata, miyuu labiskana ka dulgashadaa? Ma dhici karto. Waa inuu horta xamaamka tagaa, suuliga tagaa, dharkan uskaga meel iska saaraa, uskaga iyo wasaqda iska maydhaa, markuu nadiif noqdo uu ku dhaca labiskii cusbaa. Laakiin isagoo baylaantiila oo dhididkii iyo waxaway wasaqdii iyo labiskii hore ku jiro hadduu ka dulgashada ka waran isku raro, waxbaa isla shiirayaan soo maa? Ma dhici karto. Marka qofkii shirkigii ku raran hadduu yidha tawxiidkana waa ku wadaa, labadiiaan isku wadaa, shirkigii waa xambaarsan yahi, tawxiidkiina waa qaadahu leey. Kaasuu leeya laa ilaaha ila allah maxamadu rasuulullah, madad ya Jaylaani, isku wadaahu leey. Labadii rabaa inuu isku wado, labadii rabaa inuu isku wado, ma israacayaan marka, ma israacayaan, mana isqaba karaan. Waxaa kaa maqan tawxiidkii markaas, xaqiiqadiisu waa saas. Marka waa in laga digo oo wax walba laga hormariyo. Athaani, alamru thaani, arrinka labeeya, alindaaru digid weeye cani shirki, shirkiga laga digo, fii cibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisa lagu shariig yeelo, iyo wataqliidu adadkayn fii daalika, shirkigaas digiddiisa la adkeeyo. Shirkiga marka laga digayo sida ilaah u adkeeyey waa in loo adkeeyo, sida ilaahay u adkeeyey waa in loo adkeeyo. Wataqliidu adadkayn fii daalika ay fil indaari can shirki, ka digidda shirkiga laga digayo waa in aad loo adkeeyaa, waa in aad loo adkeeyaa. Tusaale, qof tiibisha qaba, maal iyo malako fadhido feeraha, dhaktar khabiir ah ee ku takhasusay cudurradaas tiibishada haddii loo keeno ee uu wiisateeyo ee raaja saaro ee arko waxa feeraha fadhiya ee uu yidhaahdo wax weyn maaha, dhib weynna ma jiro, oogaa yar xumad jebin yar u baahan yahay, asbariin yar barhala siiyo. Dhakhtarkaas waxaan leenahay waa naasix, waana daacad, waana dadaalay, mise waxaan leenahay waa khaa'in? Waa khaa'in. Qof walbaa saasuu leey, soo maaha? Qof dilan ee malax ay feeraha fadhido muxuu asbirin ka taraya? Xoogaa xumad jebinaysa, qandhaa karkarinaysa, waa khaa'in qofkaas. Waxaa ka khaainnimo badan ninka culummada ah ee og shirkigu meeshuu joogo, meesha ilaahay geeyey og, ee yidhaahda qofkiiyo shirkigii la jahraya ee balaayadii feeraha fadhido, dhib weyn maaha, iska rooyabo dadkan, balo weynu ma jirto, xogaa baraarujuhu u baahan yahay, waa koob rinji ah oo salka laba qaadoo sonkoru fadhido, xogaa lagu qasuu raba. Xaad qase haddii laysku Qasa waa shirkiga, shirkiyaa soo booda haddii la qaso, feeraha shirkiyaa fadhiya qofka, hadaad ku qasto xoogaagii uu ku dhawaaqaayay iyo xoogaagii feeraha fadhiya isku sii qasma, waa khiyaano bannaanka taal. Xaqiiqadu waxay tahay in sida alla uu adkeeyey loo adkeeyo oo la yidhaahdo in allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo qofka u shariig yeelo inta dembigo ka sokayda, dhiigga muslimka, zinada, tuugada, qamrada. Ilaahay qofka inuu cadaabaana waa dhacdo, inuu u dhaafaana waa dhacdo, laakiin shirki ilahay inuu u dhaafaa ma dhacdo. Intaasoo dhan uu ka qatarsan yahay. Waa in loo adkeeyo sida Allah u adkeeyey oo la yidhaahdo innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna Wa ma'waahu naar wamaa lildaalimiina min ansaar. Dadka Ilaah u shariig yeela arrintu waxay too ku kooban tahay. Qofka Ilaah u shariig yeela cid kale cibaadada la wadaajiya, Ilaahay janno waa ka xaaraantinimeeye, meeshuu hoyanaana waa naar. Daalim weeye, daalimiintana cid u gargaarto cadaabka Alle ka difacna ma jirto. Waman yushrik billaah fakaannamaa khara min asamaa fatakhdafuhu dayr ow tahwi bihi riix fii makaanin saxiix. Qof Ilaah u shariig yeelaa wuxuu la mid yahay qof cirka ka soo dhacay ee hawada dhexdeeda markuu maraya dabayshu laalmiday meel fog ku tuurtay ama hilibkiisa haadku kala boobay. Qof u shariig yeelay caaqiba ma leh, naara u waajibtuu ku waaraya. Sida Ilaahay yiri waa in laga dhiga arrinta. Shirkiga khuduuradiisa culayskiisa ummadda dhab loogu sheegaa, liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina, si qofkii Ilaah khayr ugu talagalay u badbaado oo tawxiid u qaato, shirkiga uga tago. Qofkii Ilaah halaag ugu talagalaan isagoo og uu u halaagsamo. Laakiin qof shirki feeraha fadhiyo ee bele feeraha fadhido, haddaad tira belo weyn ma qabo, waa khiyaano, waana hadyigii nabiga wax khilaafsan. Waa inaad tiraa sida xadiidka saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ku sugan min xadiidi Ibni Mascuud: acdamu dembin cinda Allaahi waa maxay? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Nabigan weydiiyeyu, ayu dembin acdam, dembi kee ugu weyn cinda Allah? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka. Waxaa dembi ugu weyn inaad Ilaahay mid lamida u yeesho, isagoo asagu ku abuurto, cid kale ku abuuran. Marka waa in la adkeeyo digidda wa taqliidu adadkayn fii daalika, ay fil indaari can shirki, ka digidda shirkiga laga digaa waa in la adkeeyo. Walmucaadaatu collaytamid fiihi fi shirki, shirkiga iyo eelkiisaba lala collaytamo. Shirkiga iyo eelkiisaba waa in lala collaytamo. Qofku waa inuu neceb yahay shirkiga, dadka ahlu shirkigana waa inuu neceb yahay. Hadduusan nebcayn oo uusan la collaytamin, dariiqii nabiyaalka waa ka lumay, diinka allena waa ka baadiyood. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi isagoo la hadlaya ummadda muslimkaa: qad kaanat lakum uswatun xasana, waxaad dayasho wanaagsan idinkugu sugan tahay ood ku dayanaysaan fii Ibraahiima waaladiina macah, Nebi Ibraahiim iyo dadkii Nebi Ibraahim rumeeyey. Goorma maxaan uga dayanaynaa? Id qaaluu liqowmihim, markii ay tolkood ku yidhaahdeen, waa tolkood maahan dad ka shisheeya, innaa bura'aa'u minkum wa mimaa tacbuduuna min duuni illaah, annagu berii aan idinka nahay idinka mushrikiinta iyo Ilaahay qayrkiis waxaood caabudaydaan oo shirkiga. Idinka iyo waxa Alle qayrkiisood caabudaydaan labadaba beri aan idinka nahay, berii aan idinka nahay. Kafarnaa bikum, waa idinku kufrin, waa diidnay shirki. Ma la qarina? Khayr ahlu shirki wey waran sheekh miyaan islaam wax la qarinaayo hoosna laga neceb yahay dhoolahana loo caddaynayo miya? Maya. Fiiri, wabadaa baynanaa wa baynakum, annaga iyo idinka dhexdeenna waxaa daahiray oo muuqday alcadaawatu cadaawad, waalbaqdaa'u iyo nacayb, abadan weligeed cadaawad iyo nacaybaa muuqato bannaanka taalla, xataa tu'minuu billaah, intaad Allah ka rumaynaydaan, waxdaw keligiis xaalu yahay. Waxay dhammaan kartaa cadaawaddaasu maalinkaad Allah keligiis, maahan alle iyo Allah keligiis intaad ka rumaynaydaan cadaawad intaas. Marka waajib waxaa ah oo qof kastoo muslima waajib ku ah inuu nabcaado, la colaytamo shirkiga iyo ehelkiisa. Qofkaan nabcaanina muumin maaha. Ilaahay baa ka anfiyey, Ilaahay baa ka anfiyey: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu. Ilahay wuxuu leeyahay heli maydid, mana jiro qoom Ilaah iyo maalinta qiyaamo rumaysan oo haddana jeclaanaya dadka Alla iyo rasuul khilaafay, walow kaanuu aabba'ahum. Hadday rabaan ha noqdeen kuwa Alla iyo rasuul khilaafay, aabbayaalkoodba ha ahaadeen. Hadday rabaan aabbayaalkood ha ahaadeen. Ma dhici karto qof iimaan dhaba Ilaahay iyo rasuulka iyo qiyaamo rumaysan Inuu qofka Allah iyo rasuulka khilaafay jeclaada ma dhici karto. Ee labada mid maqan waa in labada mid maqnaada, qalbiga kuma kulmi karaan. Haddii iimaan galo jacaylka maqnaanaya gaalada la jeclaado iyo ahlu shirkiga. Gaalada oo la jeclaada qalbiga waa ka dhammaanayda haddii iimaan galo. Haddii jacaylka gaaladu qalbiga galana iimaankiya ka baxayo, iimaankiya baxayo. Ee labadoodu qalbiga muuminka kuma kulmi karaan, ma dhici karto inay ku kulmaan. Wa takfiiru man iyo qof in la gaalaysiiyo facalahu shirkigaa sameeyey. Qof alla qofkii shirkiga sameeyey waa in la gaalaysiiyo. Gaalaysiintu laba loo kala qaadaa dadka shirkiga sameeyo. Midka koobaad wuxuu yahay qofu diinba uu yahay oo aan islaamnimadu marka hore u sugnaan. Haddaan marka hore islaamnimadu u sugnaanay shirkiganba uu ku bilowday, qofka aan gaalaysiin muslim ma, waa in la gaalaysiiya. Waa sida yahuudda, waa sida nasaarada, waa sida majuusada, waa sida wataniyiinta. Qofna markii hore islaam u sugnaaday kadibuu shirkiga la yimi. Kaas sharxiisu waa noo soo socdaahee. Afar shardi marka la helo, afar maanicna la waayee, sideeddaas la xaqiijiyo, ayaa kaafir la leeyahay. Marka lagu itifaaqa inuu kaafir yahay qofkan gaalaysiin asna gaalu noqon. Laakiin waa in afar shardi la helaa, afar maanicna la waaye. Waana noogu imaan doontaa waxyaalaha islaamka buriye markuu ka hadlayo, aan insha allahu tacaala markaas faahfaahi doonnaa. Shuruudu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu shuruuddeeda. Laa ilaaha ila allah waa kelimatu likhlaas, waa kelimatu tawxiid, waa kelimaddii nabiyaalkoo dhan lala soo diray. Kelimaddaas kelimad aad u weyn weeye. Nabiyaalkoo dhan waa kelimadda ilaahay la soo diray. Carabtii Quraysheed ee nabigeenna ka dhashay sala allahu calayh wasalam, kuwaan islaamin xataa kelimadda macnaheeda way fahmaayeen. Sababtuna waxay tahay kelimaddu waa kelimad carabiya, ayaguna fusaxadii carbeeday ahaayeen. Marka kelimadda macnaheeda si adag ay u fahmaayeen. Waxay fahmaayeen qofka kelimadda markuu ku dhawaaqo macnaheedu inuu yahay dhammaan waxa ilaah qayrkiisa la caabuda in laga tago, saasay u fahmaayeen. Qur-aanku saasuu sheegay, xadiidka nabiguna saasuu sheegay, inay saas u dareemayeen. Xadiidka Imaam Axmed iyo qayrkiis ay wariyeen markii nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixu, wardadow waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila allah waad liibaanaydaane. Dhaha la hadlayaa waa gaaladii, wardhaha waad liibaanaysaane. Waxay ku yidhaahdeen ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina haadaa la shayun cujaa. Ilaahyaalkii oo dhan la caabudayo ma mid buu ka dhigay? Fiiri, kelimadaas waxay u fahmeen inay tahay Allah keligiisa la caabudo, wax alla waxa kaloo la caabudayana ha laga tago. Saasay u fahmeen, sidaasay u fahmeen. Waa gaaladii. Wax alla waxa kaloo la caabudo ha laga tago. Walla wax la yaabluhu la yimid yidhi Maxamed maanta wuxuu taagan yahay wixii la ogaaya ilaah la caabudi jiray dhammaan ha la qubo, Allah ha la soo reebo, saasuu taagan yahay. Wa kadaalika fiiri nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam adeerkiis markuu u soo galay oo sakaraatulmowdkii hayo, Abi Taalib, adeerkiis aabihiis la dhashay wey, waa adeerkii difaaci jiray oo ilaali jiray oo Quraysh oo dhan ka ilaali jiray, naftii haydo. Markaasuu la hadlay, yaa cam qul laa ilaaha ila allah, adeerow laa ilaaha ila allahu ii dheh. Bukhaari Muslim xadiis ku yaal, adeerow laa ilaaha ila allahu ii dheh, kelimatan uxaaju laka bihaa cinda allah, kelimad aan kuugu shafeeco ilahay agtiisa, adeerow ii dheh. Qofaan laa ilaha ila allahu dhihin shafaaca arki maa. Markuu saas yidhi waxaa la joogay Abujahl iyo Cabdullahi ibnu Abi Umaya ayaa la fadhiyeen. Saaxiibkun qofka la fadhiistaa nasiib darra ku dhacda. Marka isla markii maxay yidhahdeen? Waxay rabaan inay kula dagaalamaan nabiga Abu Daalib oo uusan nabiga raacin sala allahu calay wasalam. Markaase isla markii kelimadda nabigu ku dhawaaqay waxay ka fahmeen macnaheedu inuu yahay dhammaan aabbayaalka iyo dhaqankoodii ka tag ee Allah raac. Isla markii diinkii aabbayaalkii ka tagay kelimaddan ka fahmeen. Waana saas.
Markaasay yidhahdeen atargabu can millati Cabdilmudalib Abu Daalib. Kelmaddu waa kelmad weyn, diinkii aabbaha iyo awowgaa ka tag wey macnaheedu. Ma waxaad nacaydaa diinkii aabbaha Cabdilmudalib, diinkii aabbaha Cabdilmudalib, ila kelmaddu waa saas. Markaasuu yidhi huwa calaa millati Cabdilmudalib, odagaan wuxuu ku dhimanayaa diinka aabbihiis. Tawxiid waa diida, shirkii ku dhintay. Kelimadda marka saasay u fahmaayeen in macnaheedu tahay Allah keligiisa la caabudo, cid kaleyaan la caabudin, ha laga tago waxaa kaloo la caabudo. Laakiin nasiib darro, markii luqadii carabiga ahayd dadka aysan garanayn oo cajabiba ay noqdeen, waxaa ku dhacday in kelimaddii qofku iskaga wardiyo maalintii 1000 goor uu yidhaahdo wadaag, laakiin lidkeedu la imaana daqiiqa daqiiqa, macna ka soo hor jeeda uu daqiiqad walba la imaana, saacad saacadu ugu dhaca. Maxaa yeelay kelmaddu waxay diidayda oo dhan uusan fahmayn. Taasu waxay keentay shiiqa ilaah jannaha ku abaalmariyee inuu kelimadda macnaheeda aad u qeexo oo qur-aankii sunnada ku sharaxo si dariiqu u caddaado oo siday u fahmayeen carabtii fusaxadaha dadku u wada fahmaan. Markaasna liyahlika man halaka can bayina, qofkii tawxiid diidaha asagoo dariiqu cad uu diido, wa yaxyaa man xaya can bayina, qofkii qayrdoon ahna dariiqa cad uu raaco, inuu dariiqa aad u caddeeyo go'aansado. Qaare waxay yidhaahdeen de shuruudu laa ilaha illa maba maqli jirin anugu ye, ma nabigaa yidhi shuruudu laa ilaha illa allahu sabca? Ma nabigaa yidhi halkaad ka keentay? Taas jawaabteedu way iska caddahay, shaarixuna waa kaaga jawaabay. Shaarixa waa kaaga jawaabay, wuxuu yidhi shuruudda waxaa dhici karta qar inuu yidhaahdo kee laga keenay shuruuddan toddobada? Jawaabtu waxay tahay waxaa la leeyahay kitaabka alle iyo sunnada nabiga laga keenay, inta saas loo dabagalay oo la raacraacay aa kitaabka alle iyo sunnada nabiga laga soo jamciyey. Tusaale, waxay ku ijmaacsan yihiin culammada muslimiinta salaada inay shuruud iyo arkaan leedahay iyo waxyaalo kaleeto sida ahlucilmigu ay sugeen. Hal xadiis ay ku soo arortay miyaa jira shuruudu salaati kada, arkaanu salaati 17? Ma leela hal xadiisoo saasa ma jiro. Arkaanu salaati 17 ma xadiisay ku soo aroortay? Kuma soo aroori, xataa saxaabadana lagama keeni karo meelay ku yidhahdeen. See loo keeno? Ahlucilmigu aayaadka iyo axaadiistay fiiriyeen, shay kasta oy ogaadeen salaaddu inaysan ansaxayn haddaan lala imaan, salaadda hadduu ka horeeyo shardi ay ku qoreen. Shay kasta oo salaada dhexdeeda ku jira oo haddaan lala imaan salaaddu aysan ansaxayna rukni ay yidhahdeen. Taasay u kala aayaadka axaadiistay tatabuceen oy raacraaceen, markaasay sidaas u soo jamciyeen. Waana xaq, waana xaq. Tanuna waa sidoo kale, ahlucilmigu inta aayaadka iyo axaadiista raacraaceen ay shay kasta oo haddaan lala imaan aan tawxiidku ansaxayn oo qofku soo gelayn, maadaama uu soo geliddii ka horay, waxay yidhahdeen waa shardi, shardi weeye. Idan marka shuruudda ma aayaad iyo axaadiis cadcad oo hubuudkuna sugan yahay dalaaladuna caddahay ma loo looma keenin. Haddii loo keeno qof walbo ilaah iyo rasuulku maysan waajibi inuu aqbalo. Adilo sugan ee xagga sanad ahaan u sugan oo ama aayad ah, ila qur-aanku waa wada sugan yihi, ama axaadiis saxiixa ah xagga dalaaladooduna waadixto caddahay, haddii loo keeno qof kastoo muumina waajibay ku tahay. Mucaanidna hadda warkiis awala cidna ku jira, ilahay baa kala xisaabtamaya. Haddaan daliil loo keeninna sidaasaa lagu ridaya oo laleeya daliil maa intaasaa waxa kala saara. Marka haddaad tidhaahdo maxaad iskugu keentay, waa run, adiladu waa jirtaa qaar yidhi, laakiin maxaa meela loo iskugu tirina oo loo leeyahay shuruudu salaa, shuruudu laa ilaha illa allahu kada xaa loo leeyahay? Waxaa lagu leeyahay hadda shuruudu salaa xaa meel iskugu keenay, arkaanu salaa xaa hal meela la iskugu keenay. Waxa la iskugu keena waa soo dhoweyn, waa soo dhoweyn. Waxa dhanoo kutubta fiqiga ah iyo shuraaxda xadiidka loo qoray waa maxay? Wax kale miya? Waa in dadka loo soo dhoweey fahmki ee diintoo dhan waa kitaabka alle iyo sunnadii nabiga. Marka waa noocaas shuruudu laa ilaaha ila allah.
Laa ilaaha ila allaahu shuruuddeeda haadaa maxalluhaa, meeshaan waa meesha looga hadlayo. Shuruuddaas waa toddobo, hal mid qofku ka maqan yahay laa ilaaha ila allaahudu ma anfacaydo aakhiro. Ilahay agtiisa waxba kama anfacaydo. Hadduu maalintii kongor ku dhawaaqo, haddii shuruuddaas la waayo ilaahay agtiisa waxba kama anfacaydo. Hal tusaalaana kuugu filaana inaad fahmi karto. Munaafiqiinta laa ilaaha ila allaahu Muxamad rasuulullahi ku dhawaaqi jireen, waa ay tukan jireen weliba. Ilaahayna wuxuu leey ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu dabaqa hoose oo naartay leeyihin, waana ku dhawaaqayeen, waana tukanayeen, laakiin shuruuddan shardi ka mid ah ka maqna oo sidqi ah. Kelmadda carabkay uga dhawaaqayen run kama ahayn, shuruudday ka mid tahay noogu iman. Marka qofka hadduusan shuruudda laga helin ku dhawaaqidda keliyu maa tanfac. Laakiin arrin muhiim oo takfiir ku baadiyoobeen ahlu sunnahana ilaahay ku hanuuniyey, shuruuddaas waxay u taallaa aakhiro qofka ma anfici kelmaddan mise anfici mee. Amaa xukunka daahirka in lagu dareeriyo hal shardi oo ka mid uma yaalo. Qofkan waa muslim in la yidhaahdo keliya waxa u yaalla inuu ku dhawaaqo kelmadda, uusanan la iman wax daahir oo burinayo bis. Culummada muslimiintoo dhanna saasay ijmac ku yihin. Waana meesha nimankaas mujrimiinta ee ahlubidaca ku baadiyoobeen oo takfiirka. Ma ujeedaa? Waxay ku leeyihin qofkan shuruudu laa ilaha illa ma yaqaan, soo tiri, hadduu tiri waayo waa gaal agtooda. Shuruuddan waxay u taallaa oo ay u shardi tahay kelimadaanu ilaahay agtiisa qofka inay ka anfacdo. Welidaa saas daraaddeed ahlu sunna waljamaaca waxay u qaybiyaan iimaanka iimaan xukmi ah iyo iimaan xaqiiqi ah. Iimaanka xukmiga qofka waxaa loogu sugaa daahirka bis. Hadduu laa ilaaha ila allaahu muxamadu rasuululahi ku dhawaaqo, wax burinayo daahirada uusan la imaanin, muslimaa loo oqoonsana, axkaamta muslimiintana waa la siina. Tusaalana waxaa kuugu filan Cabdullaahi bn Ubay bnu Salool iyo saaxiibadiis, kaafir wey oo aayaad qur-aan ku soo degayeen inuu gaal yahay, laakiin maxaa lagula dhaqmayay adduunka markuu joogay? Waxaa lagula dhaqmayay muslimka xukunka lagula dhaqmo. Qamiiskii Nabi Maxamed aba lagu karfanay oo lagu aasay, soo ma ogey? Nabi Maxamed inta u siibay qamiiskiisii ku karfan. Waa ra'iisulmunaafiqiin, odagii gaalada munaafiqiinta odaga u ah Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ee yidhi layukhrijana alacazu min hal adal, ilaahay ku tilmaamay ninkayga awoodda badan, cizada badan, ninka dulliga badan Maxamed uu ka eri doona magaalada Madiinuu sheegay. Wuxuu dulliga badan ku sheegaya Nabi Maxamed sala Allah alay. Ninkaas kaafirka ah xukunka daahirka waxaa la siiyey muslimnimo, maxaa yeele waa ku dhawaaqay kelmadda. Waana sida Ibnulmundir iyo qayrkiisba ijmaaca ku soo naqlinaya, oo a'imada mid iyo laba iyo saddex maaha. Ibnulmundiraa ka mida kitaab ijmaacu ku soo naqlina, Imaam Nawowiya ka mid ah sharxa Saxiix Muslimku ku soo naqlina, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ka mid ah. Wax way ijmaacaaday ku soo naqliyeen in kelimadaas daahirka markuu qofku ku dhawaaqo wax daahirka ka soo horjeeda uusan la imaan in muslim loo oqoonsanayo, xukunka daahirka la siinayo. Waana halkaas meeshay ka baadiyoobeen. So uma jeedin. Marka shuruuddaas waxay u taallaa inay ilahay agtiisa kelimaddu ka anfacdo. Hadduusan shuruuddan laga helin, ilahay agtiisa kelimaddan kama anfacayo, kama anfacayo. Shuruudu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu shuruuddeeda sabcatun, toddoba weeye, waa toddoba shardi. Alawal, shardiga ugu horreeya, alcilmu, waa aqoon in loo yeesho bimacnaahaa, kelimadda macnaheeda, nafyan min jihati nafyin, xagga nafyiga, xagga diididda, iyo wa ihbaatan min jihati ihbaat, xagga sugidda, xagga sugidda. Shardiga ugu horreeya wuxuu yahay kelimadaas qofku inuu macnaheeda garanayo. Hadduusan macnaheeda garanayn ku islaami maa oo islaamka ku soo geli ma, millada islaamka ku soo geli ma hadduusan macnaheeda garanayn. Laakiin muhiim waxaa marka lagu leeyahay waa inuu cilmi u leeyahay nafyan wa ihbaatan, macnaheeda loolama jeedo inuu wax laqbay karo, inuu laqbadeeda yaqaan ma loola jeedo. Qofku macnaheeda wuxuu garan karaa asagoon xataa hikaad oqoon uu garan karaa.
Oo see u garana kelmadda macnaheedu horta waa nafyi isbaatkaas. Nafyi xaa la yidhaahdaa? Nafyi waa diidid. Laa ilaaha waa diidid oo Ilaahay qayrkiis cibaado loo diidayo. Ila allaahuna waa isbaat oo Ilaahay cibaadada loo sugayo. Kelimadda icraabkeedana labaa bannaan in la icraabo, labaduba macno saxay ku imaanayaan. Kan ugu fudud uguna ishkaalka yar oon wax ishkaala lagu soo aroorin wuxuu yahay in la yidhaahdo macnaheedu waxa weeye laa ilaah. Horta ilaah macnihiisu waa macbuud. Luqa carabiya ilaah macbuudaa la yidhahdaa. Macbuudku wuxuu noqon karaa mid xaq ah, wuxuu noqon karaa mid baatil ah. Sidaas darteeda gaalada sanamyaalkay caabudayaan ilaahyaala la yidhaha, Qur-aanku saasuu ku tilmaamaa. Famaa aqnat canhum aalihatuhum. Ilaah wuxuu leeyahay gaalada ilaahyaalkoodii waxba kama difaacin. Allah ku tilmaamaa ilaahyaal. Maxaa yeele luqada carabiga shayga la caabudaa ilaah la yidhaha luqada carabiga. Laakiin ilaahi muxuu qaybsanaa? Ilaah baatil ah iyo ilaah xaq. Ilaah xaq ayaa ah Allah, mid kale ma jiro xaq. Ilaah baatilana maxaa ah? Wax alla waxa la caabudo oo qayrkiisa, ha ahaado dhagax, ha ahaado geed, ha ahaado nabciisi, ha ahaado Maryamo binti Cimraan, ha ahaado wax kale, wixii Allah qayrkiisa la caabudo in la caabudaa baatil wey. Nabi Ciise in la caabudaa waa baatil cibaadadaas. Marka horta ilaah macnaheedu waa macbuud, waa mid la caabudo. Marka laa ilaaha la yidhahdo marka macnaheedu waxay tahay mid la caabudo, khabarkiina xaqun a laga dhigaa oo sida uu ishkaalka yara. Laa ilaaha mid la caabudo xaqun xaq ma ahan ila allaahu, Allah marka laga reebo, Allah ka soo reebo isaga waa xaq in la caabudahay. Marka laa ilaaha waa nafyi, waxay diidaydaa dhammaan waxa la caabudo oo Ilaahay ka soo haray. Hadday malaa'ig yihiin, hadday nabiyaal yihiin, hadday awliye yihiin, hadday dhagxaan yihiin, hadday time la caabudo yihiin, iday lo' la caabudo yihiin, wax alla waxa la caabuday diidayda. Oo waxay le wax alla waxa la caabudaa xaq ma ahan. Ila allaahuna waa isbaat, Ilaahay bay u sugaydaa cibaadada. Marka kelimadaas qofku waa inuu sidaas mujmal ahaan u yaqaan, cilmi mujmal ah, cilmi mufasala maaha. Waxa waajibka ee shardiga ah waa cilmi mujmala. Cilmi mujmal waxaa la yidhaahdaa waa inuu qofku garan karo Ilaaha cibaadada mudan, cid kaloo cibaado xaq ulama jiro. Hooyada baadiyaha joogteen hikaayadda oqoon hadday intaas garanaydo muslimad wey. Fiiri, hooyada baadiyaha joogta oon miya hikaad loo dhigay la dhihi maayo soo raqbee shuruudu laa ilaha illa tiri waa imisa? Alawal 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 maba kartee alawal hayta waxa laga rabo garo dadan takfiir ahayn garo waxa laga rabo, waxaa laga rabaa inay hooyadan taqaano ama aabbaha miiga jooga geela ilaalinaa cid cibaado mudanu ma jirtoon Allah ahayn. Inta la rabaa taa duusan intaas oqoon marka muslimnimo lama arki karo. Ha laa ilaaha illa Allah markuu leeyahay wax kaliya inuu macno guudu haystaa, kelmaddana laazim inuu ku dhawaaqo qofka, oo kelmadda duusan ku dhawaaqo muslim noqon ma. Kelmaddii waa inuu ku dhawaaqo macno mujmalana waa inuu haysto cilmi mujmala oo waa maxay? Cid cibaado mudanu ma jirtoon Allah ahayn. Laakiin hadduu qofki uusan taas garanayn oo in Allah kaliyuhu cibaadada leeyahay uusan garanayn, muslim ma noqon karo. Marka nafyan wa isbaatan saasaa loola jeedaa inuu qofku cilmi u leeyahay. Icraabta ugu fiicanna waa saas in la yidhahdo laa ilaaha laa macbuuda mid la caabudaa xaqun oo qaladka xaqun laga dhigo, ila allahuna waa istitno, xaqun faacilkeeda ku asuran damiirkaa laga bedela. Icraabta labaad oo ayadana sax noqonayda waxay tahay in la yidhaahdo laa ilaaha laa macbuuda ku la caabudo bixaqin lagu caabudo, jaar majruur la soo qadaro, mawjuudun mid jiraba ma ahan ila allahu, Allah marka laga reebo. Waa sax iyada xoogaa ayada maxduufaadkaa badan, maxduufkeedaa badan, laakiin iyaduna dhinacay u dawo badanta oo waxay tahay mawjuudka ayaa ah koon caama oo in la soo qadara u habboon. Inkastoo haddee waxa weyaan daraf iyo jaarmajruur meesha oolin oysan anna laguma shardisna oo xaquna iska dhihi karna, xaquna iska dhihi karna. Marka laa ilaaha laa macbuuda kula caabudo bixaqin lagu caabudaa mawjuudun ma ahan, mana jiro ila allah, Allah maahan.
Marka hore waxaan diidnay axad cibaado mudan inuu jiro alla marka laga reebo. Ila Allahna maxaan ku sugnay cibaadada Allah inuu leeyahay. Waxaa baatil ah in kelmadda macnaheeda lagu fasiro laa daara walaa naafica ila Allah, in lagu fasiro laa raasiqa walaa khaaliqa ila Allah. Kelimaddii taxriif weeye. Laa daara walaa naafica ila Allah kelimad ahaan waa kelimad xaqa, aayaad qur'aanaana tusaya, laakiin kelmaddan tafsiirkeedii maaha. Macnuhu waa macno xaq, ma ahan dalaalatu mudaabaqa kelmadda macnaheedu. Dalaalatu tadamun waa ku imaan kartaa, laakiin dalaalatu mudaabaqa ma aha. Waxaa la rabaa kelmadda kow waxaa lagu tarjamaa dalaalatu mudaabaqada, lafdiga macnaha loo dejiyey. Marka ilaah iyo daar iyo naafic waxa weyn laba kelimo kala duwan, waa laba kelimo kala duwan, waa in saas loo ogey. Marka macnaheeda waa shardiga koowaad in la gartaa nafyan wa isbaatan. Waxaa ka soo horjeeda cilmi. Muxuu cilmigu diidaya? Alcilmu aa shardiyaha la yidhi almunaafi liljahli, cilmigu jahliguu diidaya. Waxaa ka soo horjeeda jahli, jahligaasoo laba u qaybsama: jahli murakab ah, jahli murakab ah iyo jahli basiita. Jahli murakaba waxaa la yidhaahdaa shayga inaad u taqaan siduu yahay si aan ahayn. Shaygii ma taqaanid, si kalaadba u taqaanba, si kalaad u taqaan. Magaaladan hadda la joogo aaligu yidhi xaal yidhi magaalada ma taqaan. Markaasaa tintaa miyaad iweydiinay tan Baydhaba la yidhahdaa, anaa kuu garanaya. Markaasaa li war ma aha, waa tii xeebta ku tiilo baday leedahay tan Baydhaba xeeb male. Markaasaa leedahay waa kaasa dadkan iyaga wax u sheegi jiray, muran ubay isla soo taagaya. Beledkan aan ku dhashadii weydiin Baydhabo u yaqaana waa midda aan hadda joogo. Qofkaas marka magaalada waa ka jaahila, magaceedii ma yaqaan, waa ka jaahil. Jahliga haddana hal jahli maaha inuusan magaaladii wargaran maayo ii sheeg hadduu dhigaa jahli fududu noqda, laakiin waa jahli murakabahoo magaaladana ma yaqaan, waa hal jahli, inuusan oqoonna isma oga, soo maaha? Jahli murakaba marka hadduusan qofku kelmadda macnaheediiba garanay oo marka la weydiiyo la yidhaha laa ilaha illaa macnaheedu wuxuu xaytaa uu yidhahda laa qaadira cala alikhtiraaci ila Allah, axad wax abuuri karaa ma jiro Allah maahan. Marka la yidhaha war ma garanaysidna uu yidhahda waa kaasa muran iyo qajac uu iska wata, waa jaahil murakaba qofkaas. Jahli basiidana maxaa ah? Ayadababa ma yaqaan, wuxuu war ma aqaan oo iskaga dhawaaqaayo ibar kanaa fududa ka ror. Maxaa yeelay hal jahli wey, kelmadda macnaheeda waa ka jaahil, laakiin naftiisa waa ogyahay inuu ka jaahil. Hal jahli kanaa roon, war waxba kama garanayo ibar uu leeyahy. Marka cilmiga labadaasaa ka soo horjeeda. Alawal shardiga horeeya alcilmu waa garasho, bimacnaahaa kelimadda macnaheeda la garto, nafyan min jihati nafyin xagga nafyiga ugu macnaa, wa ihbaatan min jihati ihbaat xagga sugidda ugu macnaa, amase la xaaleeyo nafyan naafiyatan xaalo ay tahay kelmaddu mid anfinayda cid aan allahayn in la caabudo, oo waxay anfinaydaa cibaado alla qayrkiis la siiyo. Wa ihbaatan ay muhbitatan xaalay sugaydo kelmaddu cibaadada allahna ay u sugaydo. Athaani shardiga labeeya alyaqiinu waa hubaal, wa huwa yaqiintu kamaalulcilmi waa cilmi dhammaystiran, bihaa kelimadana cilmi loo yeesho, yaqiintaasoo almunaafi anfinaya lishaki shaki iyo waraybi shaki iyo taradud. Shardiga labaad waa inuu qofku yaqiin u aaminsan yahay kelimadda macnaheeda, oo markuu leeyahay allaah cid aan ahayn in la caabudo waa baatil, allaah in la caabudaana waa xaq, allaah in cidaan ahayn la caabudaa baatil wey, wuu diidaa nafyigii wey. Allah keligiis in la caabudaa xaqana waa isbaatkii, waa inay go'antoon laga shaki geli karin. Laakiin xoogaa taraduda hadduu ku jiro wax yar oo uu leeyahay kollayba aniga waxaa sawaab ila ah ilaahay keligiisa la caabudo, laakiin haddana uun ilaahay qayrkiis qofkii caabudayna anuu ku degdegi maayo, waa dhici kartaa inuu isla iska toosan yahay. Laakiin wuxuu leeyahay 95% aniga raajix waxaa ilaa ilahay keliya la caabudo, 95% ila badanta dariiqa xaqaa inuu kaas yahay. Laakiin haddana 5% waa dhici kartaa ilaahay qayrkiis in la caabudo. Saas darteed ku degdegi maa dad ilahay qayrkiis caabudaya, waxaa la leeyahay weli kuma ansixin laa ilaha illallah. Jismiyaa la rabaa, danni qaalibu halkan ma anfaco, danniga qaalibka acmaasha oo camaliga halkaas lala aaday.
Laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullahi ma anfaco danni qaaliba. Shakiga halkan sheegaa dannigii qaalibkaaga ka mid ah. Dannigii qaalibkaaha waa ku jira shakiga halkan la yidhahdo. Waa yaqiin oo taraddi uusan geli karin inay kaa go'an tahay, oon lagaa shaki geli karin, oy meel kaaga go'antoo tidhaahdo alla kaliya waa in la caabuda, cid kale in la caabudana waa baatil. Ciddaa kale ama malag ha ahaato, ama nabi ha ahaato, ama dhagax ha ahaato, ama dibi ha ahaato, waxay rabtaa ahaato. Waana isku mid ilahay agtiisa qofka dameerka caabuday qofka malagga caabuday, ilahay agtiisa isku mid wey, isku mid wey. Athaani shardiga labeeya alyaqiinu hubaal weeye. Wa huwa yaqiintu kamaalulcilmi, waa cilmiga dhammaystiran bihaa kelimadda cilmi loo yeesho, yaqiintaasoo almunaafi diidaya lishaki shaki iyo wa raybi taradud, waa isku macna shakiga iyo raybka. Athaalith shardiga saddexeeya alikhlaasu baraxtirid weeye, ikhlaaskaasoo almunaafi anfinaya lishirki. Shardiga saddexeeya waa ikhlaas. Ikhlaas macnaheedu waa maxay? Waa tasfiya, baraxtirid wey. Waa in cibaadada uu ilaah u kali yeelo, cid kale uusan ugu darin. Duu yidhahda ilaahay in la caabudaa waa ii go'anta, laakiin cid kale uu ugu daro khalaas way ma ansixina laleeyahy. Ku shaki maayu leey ilahay in la caabudo, laakiin cid kalu xoogaa u ogol yaho kale. Athaalis shardiga saddexeeya alikhlaasu waa ikhlaas. Maxaa ka soo horjeeda ikhlaas? Ikhlaas waxaa la yidhahdaa atasfiya, shayga haddii la yidhahdo khulaasatu shay, waa shayga saafidiisa oo wax ku daran aan la arag. Waa in saafi laga dhigaa tawxiidka. Ikhlaaskaasoo almunaafi diidaya lishirki, shirkiga diidaya. Araabic shardiga afreeya asidqu waa run. Warkan uu afka ka leeyahay ou leeyahay macnaheedu waxa weeye nafyi ihbaat, ilaah cid aan ahayn lama caabudi karo, allahna waa in la caabudaa, yaqiinay iga tahay, ma dhici karto wax kale. Hadalkaas uu afka ka leeyahay waa in qalbigu waafaqsan oo ay run ka tahay oo qalbiga iyo carabka ay iswaafaqaan. Muxuu sidqiga anfinayaa? Sidqigaasoo almunaafi diidaya lilkadibi been, sidqigaasoo almaanicu diidaya min anifaaq munaafiqnimada. Ilaa munaafiqiinta afka waa uga dhawaaqayeen. Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool jumcada inta istaaga masaajidka dhexdiisa u dhihi jiray hada rasuulullah, war waa kan waa rasuulkii alle, war xaquu la yimid, ilaahay baa mugdiga nooga saaray, war u gargaara, war garab istaaga. Waana nin nabadoon ah oo boqornimada u sharaxnaaba marka nabigu imaanaya in laga dhigo Aws iyo Khasrajba boqor looga dhigo, taaj loo saaruba sugayey, nin weyn oday. Kaasuu inta istaago khudbada saas markuu nabigu usoo fadhiisuu leeyahay hada rasuulullah, allahu akbar, mugdigii ninkana kaga saaray wey, ilahay sababta uga dhigay. Axadkaasaa la garab istaago marka. Laakiin kelimaddu waa afka baarkiisa, waa afka baarkiisa, qalbiga kama jirto. Dabaqa ugu hooseeya naartuu leey, waxay u tarayda marka waxaa la rabaa in afka sidaad uga leedahay ay qalbiga kaaga jirto, saasaa la rabaa. Haddii kale kuma anfaceen. Laakiin shuruuddu maxay u taallahaa nidhi? Waa nacfiga aakhire kelmaddu inay anfacdo. Laakiin annaga daahirka miyaan ogaan karna qofkan inuu run ka tayn karo? Ma ogaan karno. Duu noogu dhawaaqo annagu waxaan leenahay muslim daahirka, laakiin ogow adeer adiga kuma anfacayda haddaysan run ka ahayn. Asidqu araabic shardiga afreeya asidqu waa run, sidqiga almunaafi diidaya lilkadibi beenta, sidqiga almaanicu diidaya min anifaaqi munaafiqnimada. Alkhaamis shardiga shaneeya almaxabatu waa jacayl lihaadihi lkelimati kelimadan la jeclaado, walimaa shayna la jeclaado dallad ay tustay calayhi maaga korkiisa, wasuruuru farxid weeye bidaalika lagu farxo waxa ay laa ilaha illa allahu tustay. Waxa waajiba qofku kelimada tawxiidka inuu jecel yahay, macnaha alla keliya in la caabudo inuu jecel yahay. Wax alla waxay kelimada tawxiidku tustay waa sharcigii oo dhan, waa inuu jecel yahay qofku. Qofku waa inuu diinka islaamka jecel yahay, maxabo waa inuu u hayaa. Ma ahan waa nala saaray, ilaahna saaraye, waxaan kaloo samayna ma haynee, naga ride. Salaada marka la gaaro culays buro inay salaanta moodaa markaa tiri wareedhaan iska tuurna afarta ragco, war naga ride uu leeyahay. Jacayl uma hayo, culaysay ku hilow iyo maxababa uma hayo, waa baaba qofkaas, baaba weeye, mana anfacaydo laa ilaha illa allah. Waa inuu jecel yahay qofku laa ilaha illa allah, waa inuu jecel yahay salaada, waa inuu jecel yahay soonka iyo sekada iyo sadaqada, waa inuu daacada jecel yahay ilaahay, waa inuu macaasida neceb yahay.
Waaba aslu diin maxabadu, waa aslu diin inaad Alla jeceshahay, rasuulka jeceshahay, diinta jeceshahay. Nacaybkuna waa aslulkufri, gaalnimada asalkeedu wey in diinta la nibcaado. Alkhaamis, shardiga shaneeyaa, almaxabatu waa jacayl lihadiilkelimati, kelimadan la jeclaado, walimaa shayna la jeclaado dallad calayhi korkiisa ay tustay. Wasuruuru waa in lagu farxo bidaalika waxa laa ilaha illa allahu tusaydo. Dhammaan axkaamta Ilaahay diinkiisa dhammaan waa in qofku jeceliya oo ku faraxsan yahay. Asaadis, shardiga lixeeyaa, alinqiyaadu hoggaansamid weeye bixuquuqihaa, kelimadda xuquuqdeeda loo hoggaansamo. Wa hiya xuquuqda laguu sheegaya alacmaal alwaajiba, waa acmaasha waajibka. Acmaasha waajibka waa inuu qofku hoggaansamaa ikhlaasan liajli ikhlaas, baraxtiri darteedna ugu hoggaansamaa lilaahi, ilaahay ugu baraxtiraa. Wa dalaban liajli dalab, raadin darteedna waa inuu ugu hoggaansamaa limardaatihi, Ilaahay raalli ahaanshadiisa uu dalbayo. Asaadis, shardiga lixeeya, alinqiyaadu hoggaansamid weeye bixuquuqihaa, kelimadda xuquuqdeeda loo hoggaansamo. Kelimaddan laa ilaha illa xuquuqay leedahay. Maxay tahay xuquuqdeeda? Wa hiya xuquuqdeedu alacmaalu waa acmaasha, acmaasha alwaajibatu waajibkaa, acmaasha waajibkaa, salaadihii, sakadii, soonkii, xajkii, jihaadkii, wanaagoo dadka la faro, xumaanta laga reebo, waalidkoo baari loo noqdo, daacaadkaas laa ilaha illa allah xuquuqdeeday ka mid. Waa inuu amar alle markuu soo fulayo, amar rasuul, waa inuu diyaari. Laakiin hadduu yidhahdo laa ilaha illa allah Maxamad rasuulullah, oo marka la yidhahdo Ilaahay salaadu kugu waajib, uu yidhahdo ma yeelayo, muslim maaha, sanaba hoggaansamee. Waa inuu oggolaado hor oo uu yidhahdo Allah amray, nabiga amray, haye waa ogola, waa aqbal. Waa inuu hoggaansamo, waa inuu hoggaansamo. Markuu hoggaansamay acmaasha waajibka, dhammaan waajibaadka iyo muxaramaadka ka tegidooda wey. Ilaa waajibaadka in la sameeyaa waajib ah, muxaramaadkana in laga tagaa waajib ah. Marka waxaan Allah xarimay rasuulkaa diiday sala allahu calayh wasalam marka la yidhaahdo, waa inuu qofku uu hoggaansamo oo yidhaha Allah hadduu diiday waa xaaraan, waana diiday, nabigaa diiday waa aan ogola, waan ka haraya, Allah amray, rasuulka amray, waan aqbala, waan u hoggaansama. Hoggaansan waa in la helaa. Laakiin laa ilaha illa waa leeya, laakiin wixii Allah iyo rasuul amreen yeeli maa, ma noqonayda islaamnimo. Asaadis, alinqiyaadu hoggaansamid bixuquuqiha, laa ilaha illa allah xuquuqdeeda loo hoggaansamo. Wa hiya xuquuqdeedu alacmaalu waa acmaasha alwaajibatu waajibkaa, ikhlaasan liajli ikhlaas, baraxtiri darteedna loogu hoggaansamo, lilaahi ilaahay loo baraxtiraa diinta. Wa dalaban liajli dalab, raadin darteedna waa in loo hoggaansamo, limardaati Ilaahay raalli ahaanshadiisa la raadina. Masaladaas waa muhiim. Ayu daaca aad samaynaydo, cilmigaas aad u fadhidaa ugu horraydo hadda ku dhex jirtaa, waa inaad ujeeddadu tahay Alla raalli ha kaaga noqdo. Taas waa inaad qalbiga go'aan meesha lagu kala haro waa halkaas. Camal kasta ood samaynaydo u samee Ilaahay ha ku jeclaado, Ilaahay raalli ha kaa noqdo. Asaabic, shardiga toddobeeyaa, alqabuulu aqbalid weeye, qabuulkaasoo almunaafi anfinaya liraddi ridinta. Waa inuu qofku aqbalo waxaa ka soo horjeeda inuu ridiyo diinka. Shay diinta ka mida oo sugan hadduu ridiyo qofku waa qalaagsamay. Alqabuulu aqbalid oo uu aqbalo waa shardi, waxaana ka soo hor jeeda inuu radiyo yidhaa ma yeelayo diinka qaybtaas. Asaaci, shardiga toddobeeya, alqabuulu aqbalid weeye, qabuulkaasoo.